Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan Bare oo maalmihii u dambeysay xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa oo dhowaan dalka dib ugu soo noqday ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd xaalad caafimaad oo soo waajahday suldaanka loo dhigay cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Xaaladii caafimaad ee suldaanka xalay loo dhigay cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa uu suldaanku maanta u geeriyooday. Suldaan Bare ayaa waxa uu ka mid ahaa isimadii dhaqanka ee dhidibada nabadda usoo taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Bare waxa uu ka mid ahaa salaadiinta Somaliland kuwooda ugu daada weyn inta nool uguna muddada dheer. Waxa uu ka mid ahaa ragga lagu xisaabtamo ee gaadhi kara go'aamo masiiri ah oo meel mara. Waxa uu ahaa suldaan dhaba oo samatalis ah. Suldaan Bare ayaa waxa ay geeridiisa naxdin weyn ay ku noqotay qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland, iyagoona ka damqaday geerida suldaanka. Sidoo kale Suldaan Bare ayaa maalmihii u dambeysay waxaa hoygiisu waxa ay ku qulqulayeen siyaasiyiinta kala duwan ee axsaabta qaranka Somaliland. Suldaan Bare ayaa waxa uu dhowaan beeshiisa kula dardaarmay in ay isku biyo shubaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaanuu suldaanku ballan qaaday intaanu geeriyoon in uu dhisi doono murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, sida ay xisbiga mucaaradka Wadani uu sheegay. Alle godkaa ku janneeyo Suldaan Bare.